Wiilkan oo Macalin Mahdi ee adeerka u yahay waxaa Isbatoore Avinash. Aniga xidig baa ugu dari lahaa ama kaamara hore ha soo qaato, maadaama uu qalasadii darwiishada ahayd oo laga gardanaa oo gurigeeda lagu soo weeraray, kaalfooto iyo xabad isku dayey, laandheere laandheere dhale, xidig baa ugu dari lahaa.
Asagaa dalcasiilayaad macnaha. Kow kow.
Habaryartay ayada, habaryartay ayada waa la dulmiyey, way jiiftay habaryartay.
Way jiiftay, ayadu way jiiftay.
Ayada waa la Ii gaali ha dhamaysta. Habaryartay ayada waa la dulmiyey maadaama ay habeenkaa jiiftay 2 sano, 2 sano.
Amiisha, yaa xilka ku haya? Qof bay tur xil ku haya.
Cunugan waalan waayo, hurdada wuu jiifaa, wuu riyoonayaa.
Jacaylkeeda u haye Brono, maxaa meesha kaa soo galay adiga?
Suuraa wajaxeeta rag baa sheekaysanaya.
Baron, Baron, soo dhawow awow.
Meesha macnaha waa lasoo, meeshan maahan meel oo caadiya, galofis maahan, waa meel jawi deganaa lagu jiraa, kiisas iyo maxkamadaha socda, arrimo culus socda.
Ma uusanaysa geergeer.
Rebel, rebel, rebel. Rebel, maxaa ku dhex jira?
Maya, maya, ma uusanayna, Ma uusanayna abti Browno, waa fikir.
Kama socdo. Macnaha arrimaan daraasaynayna qabiirir weynaa meesha jooga.
Waayahay. Maadaama ay habaryartay Maadaama ay habaryartay jiiftay oo la nabay, aniga hal sano oo hurdaa oo ayna qoraxda arag baan sii lahaa.
Daraasadaynta.
Habarartaa taa waay.
Nacala nacaladii ku dhasha ku yaal ey ay galay habartaan habeen ma ahayn.
Salaamaya.
Gaal iyo gaal ku dhali waayey gabadha godha.
Abti. Abti, abti, waa falanqo, waa falanqo, abti.
Kadaa, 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 halkaas ka soo.
Waa ka daaya habaryartay, habaryartay.
Kada.
Waa la nabay, free habaryartay, habaryar macaan, weesayso, jannada gal, qof xun ma tihin.
Amiishay, Baron Xarfo iyo waa taqaana, isku taqaanaa Soomaal kashka. Marka asaga asaa u hadlahayo, Baron Xarfo, soo dhawow.
Maya, Baroon kashka uma hadlaya, baroon Soomaali oo dhan buu asagu waa caadi wey, ninkan saa mooda ma aha AJ. Okay.
Baroon Xarfo.
Waxaa soo haray gabadha birta calaashatay ee reer Buuhoodle, Happy, oo waagii hore aad loogu kacsanaa, laakiin soo xajisay maalmo dhoweyd oo laaski tagtay ee taaladii shahaadada soo dhunkatay.
Aniga waxaas tirada badan ha igu, macnaha ha igu wareegin.
Waay.
Xunta hadda garyaqaan.
Habi, aniga Habi waxba igama hadlay. Waryaa alla hadlay.
Waa runtii, way soo xigtay.
Waayahay, gabadhaasi waa la weeraray.
Aniga god ha igelin. Waxyaalaha aan mari karin no nafta ha iga qaadin.
Haye,
Ciyaalka xaafadda.
Gabadhaasi waa la weeraray. Waaya, waa soo kufinaya.
May, fiiri, horta hal mar.
Waa soo kufinaya.
Maya,
Gabadhaas waa la weeraray, maadaama gurigeedii lagu weeraray, waa soo day lahaa saddex sakuurad oo intay maxkamadii kiisku dhammaanaya ilaalisana waan u qori lahaa. Gabadha kale ilaa habarirtay jannaday joogtaa, habarirtay jannaday ku jirtaa, igada ayada. Gabadha hartay, gabadha hartay, anigu Itoobiyaan, af Itoobiyaan baana, ogaadeenka galbeed ka yimid baanahay.
Waa gartay.
Hal naas waa jari lahaa, hal naas bay xabsiga ku dhex jeedaysaa.
Waryahay, waa edab darantaa Luusina.
Okay, aan war aniga in yaraan ka hadlayaa.
Labadood waxay
In yaraan ka hadlayaa tasha.
Dhiiqa, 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 dhiiqa.
Amish, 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 hold on, hold on, hold on.
Jeclaanahay in labadooda la toogto.
Dowladda
Waa lagu duubay, Amish, noo kaadi, waa lagu duubay intaas.
May, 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 may.
Amish.
Luusina qolkayga looguma garaaci karo, Habina qolkayga looguma.
Waayahay, baroon hordhig, baroon hordhig.
Horta aniga askartii ma noqon karo, askartii labada diyaaradood kala raacday ee labada gabdhood u kala niikiyey ma noqon karo aniga.
Horta miya Cabdi soo qabo
Adeer Amishay, Madrid Fulham ay isaartin aan kusoo qabtay ragga culus ee hoos fadhiyo.
Waxaa weeye-
Horta hal waxaan ii sheegayaa, fiiri meeshan, qolkan qol waxaa waaye qof walba opinion.
Wuu ka daray Sakariya, wixii dhammaa wuu qasaba. Buran harfaa lagu haysta ayaa lalahaaba.
Maya, hal waxaa kuu sheegaa, gariiqaan aboowe, gabdhahaas waa laba gabdhood oo saaxiibaday ah, opinionkin waa ka hadli kartaa.
Sakariya waa ka daray, Baran harfaaba lalahaaba, qabyaaladiisto waay, kanaaba ka daray, waa dhiiqa bilaab.
Okay, aniga garyaqaan ah, aniga Habi iyo Lucina waa laba gabdhood oo walaalahay ah. Wax xumaana iyo wax xilfaa oo igala dhexeeya shakhsi ahaantayda ma jiraan. Dadka dhex qaadaya ee ku kala ordaya ma ihi, laakiin xaqiiqada markaan sheegay oo aan xaqiiqada ka hadlo, iyuusan qof u arkin ama qolo u arkin inaan u socdo sida caadiga ah labada gabdhood.
Amishay, huna miya Cabdi maa soo qabatay? Dhalinyarada maa soo qabatay?
Mii Cabdi, ani haddaa dhiiqa iyo waxaas aad keenaysid, no.
Wareedha, adiga maxaa kaa qaldan, Sakariye?
No, Luusina looma tabaraaci karo.
Kaaga degnaa qolka niyow.
Amiisha qolka saano
Xarumaha in lagu dhigto.
Naga daa, cid ha nagu soo qabane niyow, bilaa caleyk.
Gabadhaas xabsi ku jirtaa.
Maxay dadkan sawirka goobay?
Gabadhaas xabsi ay ku jirtaa, ma rabi in lagu sii bahalkees lagu sii.
Haa, qof xiran iyo qof xaaladaysan iyo Annagu inaan dhiiqa sii gelina
Ceeb
Hayo abti, Hore inoo wada, hayo abti.
marabno.
Ee browna siiya.
Hore noo wadno, hore noo wad abti, noo laandheer iska dhig laabta u furbaash. War baroon xarfo maxay ta koolasha soo wacaya gaadsan oo dhan uu xildhibaan u yahay.
Noo dhiiqo man.
Fiiri meesha. Ha intaas dhahaa laleeyahay barbaran haye sii daa waxaa dhiiri fasaxa bal ninkaan maxaad u hortaagantihiin maanta dhan?
Garyaqaana waan ku salaamayaa.
Hay, bal soo dhawa, kaa qaad walaal. Waa kaa qaadin adeer.
Ma jiraan. Maxaa xogogaal ka tahay adigu arrimahan Xamar ka dhacay?
Walaalkay, waxaan kaga hadlaya waxna waa kaftan, waxna waa waxaan xoogaal u ahaa.
Waa caadi wixii
Aniga shala subax waxaan kacay 9-kii subaxnimo in the morning, waan baxay. Waxaan rabay, waxaan wacay taliyaha degmada Waaberi, Cismaan Jarir, nin la yidhaahdo qaraabanahay. Cismaan waa wacay, waxaan waa xaggee? Wuxuu ugu yidhi saldhigga iridiisa maqaayadahan fadhiyaa, saraakiil kale iyo aniga. Okay, marka meeshu waa ii dhowdahay, inaan lugeeyo iyo inaan gaari wacdaan ku kala shakiyey. Inaan lugeeyaan rabaa. Marka laamigaa jarnaayo, waxaa la xarig jarayay isgoyska dabka, waddo laga xarig jarayo dhinaca Bakaaraha, oo madaxweynuhu markaas uu imaanayay. Ciidamo koofi gaduudaha meesha abaar ku sheekaysanay, horaan uga sii gudbay. Waxaan tegay saldhigga hortiisa, saraakiil badanaa iguna joogo, ragga waddada xirayay ka mid ahaayeen. Arrinkiiyaan marka ka warsaday, waxay ii sheegeen in ay saldhigga Xamar Jajab ku xiran yihiin gabdhuhu iyo ninkii kashka ahaa, saddex gabdhood iyo kashka iyo wiilal kaloo askar ah. Marka ayadaa gaariga taliyahan qaadanay, Ismaan Jareere, waa baxnay, saldhigga Xamar Jajab aan tagnay. The first aan galnay, waxaa naga hor yimaaday oo albaabka meesha saldhigga banaankiisa taagnaa, aad u fakarsanaa kashka. Waa salaamay, xaalkan ka warsaday, gooni aan u wada baxnay. Siduu xaalku yahaana yidhi, kiiska xagu kaa soo galay? Wuxuu ii caddeeyey kiiskan inuusan asagu shughul ku lahayn. Arrintu markay dhacday kadibna inuu yimid ayuu ii sheegay. Wuxuu kaloo ii sheegay in mataqaanaa xoogaa haratubiya ay dhacday, askarta ay dagaal iyo wax dhex mareen oo sawir iyo wax lagu qasbayey. Inkastoo gadaal laga xalliyey oo mataqaanaa I believe inuu macallinku ka yara booday maadaama wiilkiisi uu ku jiray. Arrinka intaasuu ii sheegay, waa kasii gudbay. Waxaa ku xigay next ahaa Lucina iyo Nashaad oo iyaguna meel koonaa oo xafiisyada dhabarkooda dambe ah fadhiya, gidaar ah ku fadhiyo, gabdho, laba gabdhood oo askaru la joogaan ayaan u tegey. Lucina waa salaamay, Nashaadna waa salaamay, waa warsaday, xaaladdan ka warsaday. Dhinaca kaleeto dhowr wiil oo ilaa afar iyo Habi oo keligeed ah iyaguna fadhiyey. Habina waa salaamay, wiilashiina waa salaamay, xaaladdan ka warsaday. Xaqiiqadan kala hadlayaa wallahi, dee rag waaweyn oo mas-uuliyiin la socda, wax futada xaar ku lahoo ood meel meeroo meeshaanoo garas baalley fadhiyaa been kuu soo qoraya. Ma lacagana siinay? Maxaa been kaaga sheegaynaa? Nacallaa warhaamadii ku dhashay ku yaala. Dhegayso. Marka waxaa dhacday intaa kadib raggii saraakiisha ayaa banaanka loo baxay. Yarka waxaa nagu soo biiray markaan usoo laabtay taliyaha, waxaan wacay degmada Hodan oo nin galaangal badan ah, xiriir fiicanna lale saraakiisha iyo xaaladahan. Isagaan wacay, waxaan idhi, warniyow, arrintan inta aysan fogaan, walaalow, aan galno oo dadka say u kala daran yihiin, dumarka xitaa aan furdaamin, askartaan la googo'a haddaa rabtiin. Wuxuu ii caddeeyey in arrintan ay adag tahay, sargaal iyo askari iyo oday midna iyo xildhibaan waxba ka qaban karin. Shuutana inuu soo wactamay, yirina binjahal ii geliya dadkan intaan ka imaanayo maxkamad baan soo saarayaa. Dadkani waxay sameeyeen xaalad galalaasa amni, hubkii dowladda ay u isticmaaleen.
Abti, haddaan ku weydiiyo, qofka la weeraray maxkamadda sharciga lagu saarayo qorayo, qof asaga gurigiisii lagu weeraray miyayna qalad ahayn, abti?
Qof gurigiisi lagu weeraray waxaa weeye waxaa u furan inuu dacwoodo haddaadan ciidan ahayn oo qof gacan kugu qaaday in hub la isticmaalaa laftarkeedu waa arrin kale.
What about self defense?
Qofka muusan isbadbaadin karin, abti.
Shuuta wuu yimid afta shuuta imaadkiisii iyo ku soco xogtaada.
Ha, marka waxaan hadda ay soo gaartay, hadda intaan ila hadlaya waxa ay soo gaartay kashka in la soo daayay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Kashka in la soo daayay.
Adiga in nin la dhibaateeya kugu daran miya amiishay? Alxamdulilah kula gabdhihii baa xiran bay.
Ha, kashka waa la soo daayay.
Step by step waa intay hay.
Laakiin waxaan leeyahay Habi, Habi horta gabadhaas aniga waa gabar horta miskiina oo iska afgaaban.
Realityga fiican markii kaftanka laga tago, aad bayna u murugeysneed shalay markii aan u tegey. Nashaadna waxay tabanaysay in la dulmiyey. Nashaad iyo Kashka waxay ka cabanayeen kiiska inaysan shuqul ku lahayn ayagu, labadaasay ku doodayeen. Laakiin naagta kale waa mafia. Ilaahayaa garo allay leedahay. Lucina mafia waay. She don't give a fuck inay xabsi ku jirto iyo inay bannaan joogto. Wallaahi oo billahi oo tallah inaysan kala jeclay, waaba iska qosleeba. Waxayba taaganta Shacdiya Sharaf iyo waca. Qof walbaa waxaad noqonee marka xabsiga gashid, hooyada aad soo xasuusanay, hooyada ma maqashay, qofkii qofka ugu dhowaa wixii kuu camiraayay, commenti ku dhiigli ay dhalay TV wax duuba midna wallahi inaysan waxba kuu qabayn. Waxaa wacee hooyadii adiga ku dhashay aa leedahay, waxay taagan tahay Sacdi Sharaf iyo waca Sacdi Sharaf. Arrintaa ma ka fariisato? Askartii maxaa u hanjabaysa? Ma ka gaabsata arrintaa? Meel kiiska lagugu soo daraa la rabtaa adiga laftirkaaga. Qof kasta oo macnaha dee dhaqdhaqaaq samaysa ama gurmad saa'ida samaysa, waa isaga laftiisa waa lagu soo darayay macnaha.
Ah, Xasan Sooye maa lagu soo daro? Waatuu caytamaye. Xasan Sooye maa lagu soo daro? Waatuu caytamaye oo hanjabaye.
Garyaqaan, xogta hore oo shalay siduu u sheegay inteeda badan oo siduu u sheegay waaye. Wixii iga horreeyay ma sheegay, laakiin hadda sida xogta noogu bixiyo waa sax. Si nin weyn buu noogu warramay, waana xogta jirtay. Shalay waa loo yeeray saldhigga Xamar Jajab. Dee jimcayna ahayd markaa, jimcihii wey marka loo yeeray ay meesha tageen. Dowladda shaqo ma jirinin shalay habeenkii wax dhaceen, maalinimadeedii haa, jimcihii bay ahayd. Waxba marka may jirin oo dee maalin jimcaha shaqa ma jirinin, shuutana waa
Shaadiyana ma aysan hanjabin, maanaan arag meelay ku hanjabayso, ciidamo u hanjabayso.
Xalay buu soo galay.
Hees caadiyo Sharmabo inay saarato waan arkaynay. Yaa garyaqaan muxuu rabaa? Gabadha muxuu ka rabaa fanaanada?
Ciidanka.
Dhiblo waa garyaqaan ummadan maaha.
Macnaha hub meesha hadduu soo galo oo askar ay soo gasho qoryo wadataa, waa kiiskaas, waa ciidamada qalabka sidaa iska leh.
Waxaa meesha joogay saddex gabdhood, laba Galusine iyo gabadha kale Nashaad, iyo laba wiil oo kale oo xaggeeda askarti ah. Xaggana Kashka iyo Habi iyo waxay ahaayeen yarkan kale askariga ee Mahdi oo adeerka u yahay Hanad. Intaasay ahaayeen kiiskaas. Marka sabtidiibu wuxuu baarihii sameeyey, dambi baarihii uu diyaariyey. Shuutana asagaa soo daahay oo waqti shalay waa lasii deyn lahay, xilli galabgaab uu imaaday. Xalayba hawshooda warqadooda way diyaarsan tahay. Saaka way soo baxayaan Kashka iyo Habi iyo yarka Hanadaba way soo baxayaan. Xeer ilaalinteena warqadooda kasoo qaadanayaan, warqadooduna way diyaarsan tahay. Maahan Kashka keliya inuu soo baxayo. Xalay saasay ku joogeen meesha, waxba uma dhimanayn.
Horta Barono, may maqlaysaa?
Waa beriga unbay sugayeen, haa.
Barono, horta ceeb baa inku dhacday, ma fahanta? Haddii ninkaas uu soo baxo keligiis, uu xabsiga inta banaanka ka yimaado isagoo socda oo gabadhii wadin, ninkaas horta ceeb baa ku dhacday. Runtan kuu caddaynaya, Gaadsanna ceeb baa ku dhacday. Inay wada xirmaanna waa la yaqaana.
Acuudu acuudu waa
Oo shil ku wada dhacay oo xaalad wada galay, inay isdifaacaan oo isku ag dhintaan oo meydkooda la isku dhaqana waa la yaqaan, oo maxkamad la wada taago.
Qaysi Layla camal ah, Qaysi Layla camal.
Qaysiya Layla camal. Haddii kale waxaa halkaa ka caddaanaysa jacaylku inuu ahaa jacayl libaax oo Dhulmaanta libaax looga rabay.
Arday yaqaan ummadan maaha, yaa godkiisa qodaya? Arday yaqaan yaa godkiisa qodaya? Sheekadiisii uu bilaabay iyo xirif.
Horta garyaqaan.
Hadda wuxuu iska dhigaya nin mataqaanaa Kashka xataa oo niyad si niyadsan ula hadlaaya oo
Wax ka dhexeeya ma jiraan.
Hay.
Habi baaban Dhulbaanta libaxya ka rab inaan ku xirnay, Kashkana warkiisa badaa. Inaan Kashka xalay buu soo bixi karay oo gurigiisa imaan karay. Ma raba inaan mataqaanaa baalkiyeeyo Habina in lasoo kaxiyo, asagana lasoo kaxiyo xalaynimay ahayd. Habi ninkii soo kaxayn lahaa baa ka daahay, sidaa darteed buu xalayba ku joogay. Xalay gurigiisa u hoyan lahaa, ma garat? Xalay asagoo awoodi kara inuu gurigiisa u hoydo, fasaxan inay gurigooda seexdaan, saakana xeraalinta warqadooda ka doontaan oo la fasaxay baa nin soo kaxayn lahayo Asad usoo diray oo xaggiisa kasoo kaxayn lahayo guri geyn lahaa baa ka maqnaaday. Sidaa darteed buu xalayba ku joogo meesha ugu baaqday, ma garat?
Maxaa isaga xiray haddii lasoo doonayo?
Maantana xeraalintay kasoo qaadanayaan, cid haysatana male.
Gurigeeday ba aadi kartaa Habi, maxaa guri kale loo keenaa? War Baroon Harfa hadalkiisa waxbaa iga raacay.
Saldhigga yeeridda waxaa loogu yeeray iyadoo qofkiiba weerarku ku dhacay. Waxaa loogu yeeray oo keliya in dee maalinkaa jimco ahayd, shuutana waa la sugayey intaa.
Haddii Habi lasoo doonayo gurigeeda ayadaa iskeedu tegi kartee.
Xalaydii hore uu soo tegay.
Barono, may maqlaysaa?
Xabsiga iyo guriga Habi inta udhexaysana askara xataa lagu dari karaa, waa la wadi karaaye.
Inaad arrin riyaaliga private-ka kala hadlaya, fiiri.
Annaga ree hebela ee nalama hormaro ee kaadida.
Askari oo Asdiyaano soo diray iyo qof wadayso soo lasoo dirayo kuma xirnee magaalada Muqdisho. Baroon Harfa warkiisa waxa waaye waxba kan gareeqaan, warka gareeqaana ka sugan.
Markii laga reebo kaftankii ahaa mataqaanaa Qays iyo Liin.
Gariiqaan, adiga fiiri, maxaa u diiday?
500 oo qof uu dultoogasho ku xukumaniyo. You think inuu laba dhibcood u dahayo?
Maya, inaad
Cid ka fujinaysa, cid ka furfuraysa ma jirtaan ku irin.
Oo hadda waxaad leedahay lacala haddii hal sac kala horreeyaan Habi iyo.